Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kalii saaxiibkiina Hunter. Saaxiibayaal, xalqadeena xiisaha badan waxay kasii soconaysaa meeshii ku joogta xalqadeena xiisaha badnayd ee hore, oo waxaan aragnaa jilaagana Maash markuu soo gebagabeeyey saaxirkii. Islamarkaana sidoo kale waxaan aragnaa Alex oo dhammaan uu iskugu yeeray saaxiriinta, wuxuuna ku lahaa: "Maash iska ilaaliya, ninka hortiina hadduu ka soo baxo ogaada, dhulka ayuu idinla goynayaa maalin cad." Sidoo kalena Alex wuxuu ku kalsoonaa muusigiisa oo wuxuu lahaa: "Aniga muusigayga aadka u macaan aan idiin qaraaca, bal ee dhegaysta, muusigaygana waa muusiga ugu macaanba deegaanada Soomaalida." Sidoo kalena Alex wuxuu ku dhahayaa saaxiriintan: "Aniga igu daaya, the one and only Maash aniga ayaa soo gebagabeynaya, idinkana waxba kama qaasaan." Balse saaxiriintan waxaabaan aragnaa inay rabaan Alex inay soo gebagabeeyaan, balse iyaga may ogo midkan Alex lagu magacaabo inuu ka awood badan yahay iyaga, balse isaguu ka awood badan yahay, daqiiqadan uu kusoo gebagabeyn karo the one and only jilaageena Maash. Waxayna isku dayayaan iyaga hadda inay soo gebagabeeyaan Alex, iyagoona sixirkoodao dhan u adeegsanaya. Balse saaxiibayaal, siday u muuqato waxaan u malaynayaa inay fashilmeenba kuwan, oo waxaan aragnaa si yaro easy peasy ah in lagu soo gebagabaynayo dhammaan sixirkooda. Run ahaantiina sidaan aragna Alex waa nin dhamaca oo wuxuuba bilaabayaa meesha muusigiisa inuu duufaan ka kiciyo, iyaga oo dhanna dib ayay u wada taraaraxayaan. Sidoo kalena hadda Alex wuxuu dhahayaa: "Isdejiya, idinkoo dhanna waan idinsoo gebagabaynayaa ee ciyaal yaho isku kaysoo dhisina." Waxaana aragnaaba saaxiriintii hadda inay wada burbureen dhammaantood. Sidoo kalena waxaan aragnaa midkan ka mid a ciidamada Alex inuu u imaanayo saaxirkii uu sida xun u jir dilay jilaageena Maash. Sidoo kalena waxaan aragnaa halkan inuu ku sugan yahay the one and only Smile, wuxuuna dhahayaa: "Saaxiibkayga Maash, maxaad samaysay? Sideed u gashay midkan yar?" Jilaageena Maash iyo saaxiibkiisa Ismailna waxaan aragnaa barxaddii ay ka daawanayeen shacabka dagaalka iyo ciyaarta inay ku jaasayaan, iyagoona heestii daartay. Sidoo kalena waxaan aragnaaba Ismail, saaxiibayaal, inuu wareysanayo the one and only jilaageena Maash. The one and only jilaageena Maashna silent ayuu ku jiray. Ismailna wuxuu weydiinayay sida uu u galay saaxiirka. Jilaageena Maash maba hadlayn. Ismailna uu xanaaqaya, wuxuu dhahaya: "Waniyo Maash, maxaa kaa khaldan? Waxoogaa xariif iska dhigno." Sidoo kalena hadda waxaan aragnaaba sidoo kale inuu daawanayo wacdarahu dhigay jilaageena Maash maamulaha akaadhimiyadda. Dhammaan shacabkana waxay lahaayeen midka ugu awooda badan akaadhimiyadda waa Maash. Haddana saaxiibayaal, waxayba u muuqataaba jilaageena Maash inuu noqday caan caandhalay, maadaamuu soo gebagabeeyey saaxirkii weynaa. Haddana wuxuu lahaa: "War waa maxay caannimadan? Xageen ka keenay?" Haddana jilaageena Maash gadaashii waxaa ka hadlay midkii zambacaya Alex, wuxuuna dhahay: "Adiga caan matid." Jilaageena Maashna si xun ayuu usoo kuuraya, wuxuuna dhahayaa: "Warfiin saaxib, ila tali, haddaan soo gebagabeeyey Alex ami layga eriya akaadhimiyadda, maadaama uun dad badan soo gebagabeeyey?" Hadda waxaan aragnaaba meesha inuu ku sugan yahay wiilka maamulaha akaadhimiyadda, wuxuuna dhahayaa: "Meeshan ma uga yeernaa Haari, maadaama uu mar hore soo gebagabeeyeyba Alex, si uu mar kalena Alex uu dagaal xun ola galo?" Haddana waxaan aragnaaba Alex dhammaan shacabka hortooda inuu sixirkiisa kusoo bandhigayo. Maamulaha akaadhimiyaddana wuxuu dhahayaa: "Mar hore ayuu Haari ninkan dagaal la galay, balse hadda waa waqtigii Maash. Haari isku awood ma ah jilaageena Maash." Waxayna u muuqataa Alex hadda inay laga takhalusi doono, maadaama uu markii hore Haari uu keliya dharbaaxo ku dhuftay, balse jilaageena Maash uu ku dhufan doono box. Waxaan aragnaa wiilkii uu dhalay maamulaha akaadhimiyadda inuu leeyahay: "Ninkan lagu magacaabo Alex waa nin leh awoodda muusigada, muusigiisa hadduu qaraacana xitaa aniga oo ah wiilkaaga iyo adiga oo maamulaha akaadhimiyadda waan sirqaamaynaa." Kan yar uu dhalay maamulaha akaadhimiyaddana wuxuuba leeyahayba: "Maash waa ninka ugu awooda badan akaadhimiyadda, waana kuu caddaynayaa aabe." Sidoo kalena hadda waxaaban aragnaaba inay shir jaraa'id oo albaabada u xiran yihiin ay galeen jilaagana meesha asxaabtiisa. Kii yaraa uu dhalay maamulahana wuxuu lahaa: "Warniyo, meesha maxaa kasoo socda talow?" Zambici ahaa Alexna duca iyo khayaali ayuuba ku jiray. Maamulaha akaadhimiyadda wiilkiisana uu ku qoslaya, wuxuu dhahayaa: "Niyow Alex, in badan dadka waad soo wareerisay, muusigna waad ku sirqaamisay, balse maanta gabagabadaada ayay u muuqataa." Waxaan aragnaa saaxirkan zambaca sidoo kale isagana inuu ku fikirayaba inuu soo gebagabeeyo jilaageena Maash. Alex ayuuna ku lahaa: "Alex, aniga maan kaaga hormaron Maash soo gebagabeeyey?" Maashna run ahaantii ma aha sidii uu moodayay midkan zambaca ah. Maashna muu oga inuu yahay kan ugu awooda badan akaadhamiyadda, balse Alex ayaa hadda ku dhahaya: "Warniyahu, isdeji, adiga waxba matihid." Balse kan wuu iska sii waalaya, wuxuu lahaa: "Aniga ayaa soo gebagabaynaya ee adiga iga dhac." Balse saaxiibayaal, muxuu sameeyey Alex? Laba farood ayuu keliya dhaqaajinaya, kii yaraana gidaar ayuuba ka dhexbaxaya. Ma midkan ayaa u muuqda saaxiibayaal inuu Maash soo gebagabayn karo? Alex labadiisa farood gidaarka ka dhex saareen. Alexna hadda wuxuuba taagan yahay waraha isdeji. Sidoo kalena waxaan aragnaa hadda inuu imaaday brofeseerka meeshan, uuna rabo inuu daawado dagaalka iyo waxa wacdaraha uu dhigi doono jilaageena Maash. Sidoo kalena brofeseerka hadda wuxuu la shaqaynaya Alex sidaan wada ogeynba, oo wuxuu lahaa: "Alex, waxaa loo baahan yahay maanta inaad naga soo afjirtid kaa yaree lagu magacaabo Maash." Alexna wuxuu lahaa: "Igu daa, brofesore." Saaxirkii zambaca ahaana hadda waxaan aragnaa saaxiib yaal indhataa keliya inay kasoo hareen. Sidoo kalena waxaa isweydiin leh waa maxay wacdaraha uu dhigi doono the one and only jimarkeena jilaageena Maash, ninka aan ku tashano ee nagu hayo YouTube-ka. Eega saaxiib yaal, bal eega waxaan jilaageena Maash. Waxaaban aragnaaba inuu joogaba jiimta, isagoona hadda isku diyaarinaya siina dhisaya six pack-giisa si uu usoo gebagabeeyo dhammaan saaxiriinta isaga loolanka kula jirta.
Jilaageena Maashna saaxiibayaal hadda wuxuuba taagan yahay, aniga cid kale oo wax iga qaadi karta ma jirto ee hala ii ballamiyo Saitama, the one and only. Saaxiibayaal, jimarkeena Maashna wuxuu leeyahay Saitama waxa aan idin leeyahay isagaa iska kaydhici, waa ninka keliya awoodeyda oo kale leh. Sidoo kalena jilaageena Maash saaxiibayaal isagoo hadda sheeko macaan noo wada waxaa boqolka ugu soo gelaya asxaabtiisa oo aynan ka qasnayn oo muusiga iyo khayaali iskaga jira. Jilaageena Maashna wuxuu ka fikirayay siduu usoo gabagabayn lahaa dadkan maalmahan isagoo isku soo dhisaya. Sidoo kalena saaxiibayaal hadda waxaaba tooshka lagu qabanayaaba Lemon oo halkan waqti ku qaadanaysa. Lemonna sheekada ayayba dhexda kasoo gelisa oo waxay dhahaysaa aniga waxaan makhraati ka ahay bilowga ilaa iyo maanta inuu Maash yahay ninka ugu awooda badan akaadhamiyadan. Lemon iyo Ismailna hadda si fiican ayayba u ciyaarayaan oo waxay dhahayaan jimarkeena Maash waan kugu tashanaynaa, soo gabagabay dhammaan enemiga. Waxaan aragnaa Fin inuu yaaban yahayba. Ismail iyo Lemonna run ahaantii kamaynan qasnayn, balse Ismail siduu u ciyaarayay hal mar waxaan aragnaa inuu xanaaqay. Jilaageena Maashna wuxuu weydiinayaa maxaa kuu dhacay Ismail, balse Ismail wuxuu dhahayaa muuqaalka ayay like saari waayeen. Islamarkaana jilaageena Maash wuxuuba idinku amrayaaba saaxiib eelna muuqaalka like saartaan, wuxuuna dhahayaa Ismail isdeji, hadda like-ta way saareen asxaabta Hunter muuqaalka. Jilaageena Maash hadda koobiya oo dhaka jabiya ayuub iska cabaya, islamarkaana waxaaba meesha imaanayaba kii yaraa uu dhalay maamulaha akaadhamiyadda. Run ahaantiina saaxiib eel hadda waxaaban ogaanaynaaba kan yar uu dhalay maamulaha akaadhamiyadda inuu yahay mid aad u tababaran, waxaana naloo sheegayaa inuu yahay midka ugu weyn qoyska maamulaha akaadhamiyadda. Sidoo kalena saaxiib eel waa markii iskugu horreysay jilaageena Maash asxaabtiisa ay kulmaan kan yar uu dhalay maamulaha akaadhamiyadda, balse kan yar uu dhalay maamulaha akaadhamiyadda wuxuuba taagan yahay Maash adiga miya, waxaan kuu ahay big fan. Run ahaantiina kan yar uu dhalay maamulaha akaadhamiyadda wuxuuba taagan yahay Maash adiga waxaa tahay caan caan dhalay, sidoo kale xitaa waxaa lagaa yaqaanaa akaadhamiyadda banaankeeda. Sidoo kalena saaxiib eel jilaageena Maash ilan waa magudbo weynaaday, waxaan ragnaa hadda inuu yaaban yahay ma sidaas oo dhan ayaan caan u ahay, balse kan yar uu dhalay maamulaha akaadhamiyadda wuxuu ku dhahayaa haa, sidaa oo dhan ayaad caan u tahay, waxaanad leedahay fans aad u fara badan oo ay xitaa ka mid yihiin Hunter iyo asxaabtiisa. Sidoo kalena saaxiib eel hadda wuxuuba taagan yahayba kan yar uu dhalay maamulaha akaadhamiyadda Maash waxaan kuu ahay big fan, sidoo kalena I can't wait sida aad usoo gabagabayn doontid Alex. Sug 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 saaxiib, maanta waan ogahay xalqadda inay aad iyo aad u xamaasad badan tahay, balse saaxiib maanta waxaan ku hayaa arrin aad u xamaasad badan. Sidoo kale ugu dambayntii dhalinyaro, anigoo ah Hunter iyo idinkaba saaxiib yaal waxaan gaarnay heede saaxiib yaal waxaan gaarnay 10K subscriber. Sidaan filayana codkayga waad ka dareemaysaan farxadda. Sidoo kalena saaxiib yaal dhammaantiin maanta waxaan idin leeyahay gacantu waa qolfoof, afkuna waa qolfoof, ee waxaan idinka soo salaamayaa qalbiga. Aad iyo aad ayaada u mahadsantahay saaxiib adigan idaawanaya meel kasta ood ku sugantahay.